Weydiinayaa madaxweyne, Warsangeliga dhalinyaro, horta Warsangeligu dood badan bay u baahan yihiin. Warsangeliga dhalinyaradan hadda waxaan aad u arkayey, Warsangeligu aad u doodayaan arkay oo weliba naadir maamulka Waqooyi Bari maba arki karaanba. Maxaa dhacay niyo? Waa fahmi la ahay Majeerteenki si kasta wuxuu tus Warsangeligi naadir waa hadda waxay moodeen Dhulbahantaan ilaa hadda af iyo adinba waa aaminsan yihiin, soo mooged?
Ha, horta ma hadday doodayeen?
Haddeer bay doodayaan. Weliba waxa ugu daranba hablihii baa ugu daranba, hablihiiba waxay taagan yihiinba wax la dhaho Waqooyi Bari maba arki karnaba.
Maya, hadda waataan anigu shalay ku baaqayo, insha Allah shir jiraayid baa la isugu imaanayaa. Quraan saar, quraan saar, quraan baa la saarayaa reerka. Horta waxaan idin sheegay, annaga horta qafil baa nagu gaa, waa ogaan. Meeshanna ma maqli jirtay Isaaq oran jiray warniyaho waa nala taagay, taagni taagni baa jirta, Ilaahay baa igu leanna waayo waa aragtayo wax walaalnimo la yidhaahdo ya ayaa nagu go-an. Marka reerka qur-aan baanu saaraynaa, wax walibana waa hagaagayaan. Teeda kale waa aragtayoo de saanu isaga joognaanu 36 360 kala wareegaynaa ya.
Dhalinyarada.
Ninka la yidhaha DHO, ma xasuutaa arrin Cali Haraare yidhiyo ahayd Dhulbahantuhuna Warsangeligu jecel yahay, Warsangeliguna Majeerteenku jecel yahay, Majeerteenkuna Dhulbahantuhu jecel yahay?
Maalintaan dhashay baan maqlay ilaa up to now Cali Xaraare waxaan ogaa un.
Arrintaa waxbaa ka jira niyow arrintaa.
Wallaahi arrintaas waa arrin jirta, soo ma ogeed?
Warsangeli baaba saa aaminsanba dee eeg day Warsangeliga hadda aad aragtay markay wada hadlaan waxay kuleeyihiin dadka dee dadka noogu jecel waa Dhulbahanta, annagiina walaal baanu leenaha, Majeerteen baanu daba ordana, Majeerteenkiina Dhulbahanta.
Waaba heestii ahayd naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kale rabtaa.
Wallaahi billahi tallahi, Majeerteenkuna Dhulbahanta waa aragtay dee hadda markay laleeyahay Dhulbahanta iyo Majeerteen wada hadlaya, war walaalaha iga tagin dee.
Ya no, laakiin DHO annagana jeerteenkuna ma jecla, ereygaas waa been. Jeerteenku in Dhulbahanta rogmado ma dhanka siyaasiga ah?
Bay siyaasaddaa la orday abti ma ahaane, wallaahi bilaahi tallaahi waxay ka jecel yihiin in Dhulbahanta la joogo. Ma jirto, laakiin siyaasadda dee meel xun la gashay oo qofka markii laga badiyo dee wuxuu helo waa iskaga fujinaya abtiyo. Shameelo xunxun baa la iska xidhay moogta.
Si xun baa loo kala badiyey.
Laakiin horta war baan kuu sheegayaa, arrintii igu qosolka badnayd baan arkay maalin dhaweyta. Beesha Maxamed Cali soo ma taqaani? Ku ciyaadha barikaya maxaa la yidhaahdaa magacooda ma taqaanaa?
Qarnaxeer Cali waa nimanka la yidhaha Barrikaye, waa naanaysi haye.
Niyo horta waxaan idiin sheegaa dhulbaantu
Ii warrama.
Kaa qaada saaxiib, soo dhow.
Dhulbaantu naga cilmi badan abtiyada wallah waa naga cilmi badan yihiin. Oday aan garanayaa hadlay, markaasu wuxuu yidhi haddaanu nahay Maxamed Cali waanu soo dhaweynaynaa dowladda, laakiin tababaraac baa lagu hayaa.
Caawa update cusub ma haysaa?
Caawa de bahashi waxay rafanaysaa mabihi taa inoo dhameeyo bahashi meel xasaasi rafanaysaayoo dahalkii baa qalbada.
War odaygii Deni ahaa baa de laga kaciyey dee. Xasan Sheikh iyo waa heshiiyeen maanta iyo Axmed Madoobe.
Telefoon baa ninkii soo wacay.
Ah, telefoon baa soo wacay wanow, laakiin
Ma bal soo noqo bal niyo warba haysidi.
Sii daadee, dhib male, waa kool buu ku jiraa, waa ina dhegaysanayaa, muud buu ku jiraaye, waa inagu ina maqlaya.
Ha soo noqo. Xasaasiya baa jiray. Ha soo noqo ya miyuu qolka xidhayaa talo naga herar baa soo wacay nuquusu.
Maya, aqalaalow.
Kool baa soo galay nayna qashaaqalaalow.
Haa.
Kool baa galay.
Kor baa isaga tuuray, sii daayay.
Wareedhe, update cusub ma haysaa? Waxaa inaga dan inooma Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo waxaas hadii heshiiyey shaqadeenna maaha.
Aduu sii daa aqalaalow.
Jaanis weyn baa inoogu jira, bal sii daa, maxaad wax adigu haysaa?
Innaga arrimaheena gudaheena iyo degaankeena wax waran ma ka haysaa?
Naya, caawa waxbaa dhacay.
Oo isku fadhida.
Caawa gohaan ugaareedkiibaa afka lagu qaaday laba, midna waa la dilay, midna waa dhaawac.
Oy oy oy.
Macalaa
Bahal Maxay sameeyeen?
Macalaabakuka jilicsantaa dee solomadii baa soo gaado, laba geel caraabinaya, midna qalaf kaga siirin, midna waa dhaawac.
Oo waa dahay, waa dahay nugaaleedkee.
Dee nin hayaaguna waa dhintay, nin yaxyuuna waa dhaawac.
Ilaahay baa kugu og.
Waxaa lagu leeyahay markay dagaalamayaan rasaastii baa ka godaa. Ma xilli rasaas godaynu joognaa?
Oo geeljiray ahaayeen miyaa?
Geel jirahan, geel bay caraabeen, gaadhi dhan oo ciidana baa soo dabagalay.
Meeshuna waa halkee?
Birta dheer ma garan.
Birihii dhaadhnow, biraha dhaadheer ina daashaday eh.
Nacan caawa haddaan bahanugaaleed ilaa caawa aan maqli waayo.
Waa soo arsaday.
Intay ka daba tageen bay soo cuneen.
Haa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, bahanugaaleed weligay ma caayin, waa usoo fadhiisanaya habeen dambe.
Haya, axna muxuu yahay malakumoodkan axna garaadiyo barkarka meelahaas ka jijiifa dhaafay.
Waa maxay markumoodku naga soo baydhaya hayaag iyo yaxya u kacay.
Waayahay.
Ya. War haada maalin dhow dee mid Khaalid waa kuwii dilay, soo ma ogin?
Awl awaar run watay ku dileen eriyada.
Eriyada xadhananka.
Xereerankay ku dileen wiilkaa yar, way soo gaadeen isagoo aroos aaday.
Dee kuwanba waa sidii maqrib bay gaadeen, geel ay caraabinayaan.
Oo now miyaa geela hubla socon?
Magaca Ilaahay, labada nin laba qori bay wateen baa lagu leeyahay, rasaastii baa ka goday.
Na geelaan rayfal lagu raacayn baa geela.
Wallaahi Geel war geeli baa xitaa laba halaad baa dhaawacmay, xabadda ku dhacda.
Waa ina caawa ka jawaabaan, waayahay.
Caawa waa inay guure, waa inaan war deg dega maqlay intaan waagu baryin.
Waa sidaa, war waa idmo ammaanduulihii
Wayna soo cararaan, annaga noo soo galeen markaa.
Ha soo cararintay, soo laayaan.
Ammaanduulihii guud ee Axmed Garaad arrintaasuu ku baaqay, caawa ka soo jawaaba labada nin.
Haa, bahanugaal waa ninkii saddexaad, ma ogta horta?
War dee BH annagu bahasha waa isku cadaynaa annaga.
Wallaahi waa ninkii saddexaad, soo ma ogid?
BH
Ma caaway dhacday?
Caaway dhacdeen. BH nay naqashaa, madaxweyne.
Haa.
Annaga haddii qof geeljire ah idoorku naga taabtaan, reerkaanu caynaasay usoo aarsadaa.
Waa military.
Haa, Dhulbahante reer ummad naga waalan social media ma joogto. Waxaa arkay reer qof laga dilo lasii caayayo, laakiin haddaan idhaahno Alla Ilaahay ha u naxariisto, shil baa dhacay, reerkuu isdhiganayaa.
Haa dee malabkumoodkiisi baa galay, waqtigiisa baa galay, sheekada waa lasoo dhaafay.
Haa, kasoo gudubnay hadda.
Waa in
Reerka qof laga dilo habeenka waa laga ballaadhiyaa.
Caawa kii Diiriye ma garanaysaaye?
Ree Caligeli.
Mid isaaqa mataqaan, Diiriyo Caynaba iyo meelahan kasoo qayriyo, TikTok soo fadhiista, nin weyn oo fanax leh.
Haa.
Kiibaa caawa oo dhan ooyay.
Kii dheeraa.
Qol buu soo furtay, nabad Dhulbahanto gaara habeen walba taagan, innaga nabadda maxaan inoo diiday? Caawa waxaad moodaysa in 20 laga dilay.
Madare Cabdilaa dilay mise Xasan Cabdille?
Wallaahi ma garanayn, laakiin raggaas uun wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo ee qabri hurur, maaragta aagiisa.
Bes habar jeclaa u dhimanaysa, waa ballan.
Ha, waa inay intay caawa guuro intay ku baxaan, waa inay caawa dhulkaan.
Diiriya 77 Maaha miya?
Ya.
Diiriya 77 maaha miya kaa hadlaya?
Maya, kaas waa ree Caligeli oo Dhulbahante ne, waa mid xumo ilka dhaadheer oo habar jeclaa ah.
Oo abtilooya jaacsiyaad baa dhalay. Kaas caawa dhan wuu cabanaya, caawa toos buu qolkiisa uga dhexeeyey.
Xabadda hayaag iyo yaxyuhu waxuma disha miya horta? Waa su'aal.
Walaahi Wallaahi hayaaga xabadiisu iyo Khaalidku waa dishaa, Yaxyaa ma arag.
Goorma ugu dambeysay anigu ay wax soo dilaan ma arage.
Horta Khaalidkana baryahan biyo qabow baa lagu shubay.
Khaaladkiita waa.
Khaalidku Khaalidkan aqaanay maaha miyaa horta?
Khaalidkii dhiiranaan jiray.
Hadda ninkii reer Salamangaani iyo xadhadanka agtiisa lagu dilay, qof reer Salamangaani oo intaa in lagaanadiisu maqan tahay ma araga. Waxa waxaan maxaa jira?
Annagu xataa waxaan ku nooli ciidan baan ugu daraynaa. Waniyow kaalay, annagu xadheerinkaa degnaaye, annaga xaggee naga dhaafan horta? Waa su'aale inta dadka ilaa annaga ugu dhuufee.
Xadhadanka way degan yihiin iyaguba.
Waa biraha dhaadheer baa lagu dilay.
Reer Salamangaani waa reer xadhadanka asalka ahaaye.
Ma garanaysaa khabartii Hurufadhi?
Haa.
Hurufadhi waxay ka xigaan xagga Qorlugud.
Urufadhi iyo Habarhasha bay udhexeeyaan.
Waa ware, waa gudaha hoose.
Haa, meel gudaha ah. Geela halkan xaa geeyey markaa?
In argeelo aftin buu daaqaa, waa iska reermihii gaara iyo waxaas mooyaan, dee xabadino ma jirin, ma garat.
Noo armi Warsangeliyin noo soo dhuuntay oo madax soo duubtay.
Oo Warsangeligu helicopter bay kusoo degeen.
Waa bal hubi, waa rune aqalaalo.
Yaa.
Warsangeligu meel ka soo dhacay, halkaas soo maray mid waalanta.
Dadka Warsangeli naga rabaa.
Warsangeli baa aniga arrinta ugu sheekeeyo sacda laga bilaabo.
Arbay dee isaaqiida ku qaldeen.
War heedha, ninka la yidhaaho BHO, hubkan yaa soo iibsaday suugadda iyo shilkaha laba dhumoodka iyo sikaawayaasha leh ee lixda gaadhi ah?
Gawaari badan baa la soo
Hebelkaa Garaad waayo? Yuusuf Garaad waayo?
Waa ima Garaa Cabdalle.
Haye.
Waa ima Garaa Cabdalle toddoba ah.
Oo kaale kamarada meel la dhexdaya haddaan soo dhigo.
Haa.
Wale.
Waa laga hadhayaa wixii huba, hub iska ilaali abti.
Wixii huba waa lagaa xidhaya.
Bal dig baan idinku tusaya marka waa ka qaadaya wakaa.
Baabuurta bagaasayaasha cadcad.
Sida ka qaad, ka qaad, ka qaad marka ka qaad.
Qaada lagaa xidhayaa.
Waa war caadi maahe.
Baabuurta labada gaari ee cadcad ku jiraan soomaha ee saaran yihiin.
Haa, waa suu 93 iyo shilka laba dhuumooda iyo dhuunsi kaawe iyo qori gaari laba qori u kala jeedaan oo aan isiri waa dhuun shilke iyo dhuun dhashiike ah.
Ma baabuurtay soo iibiyeen ay saareen baaba ka helay, waa biijiyaan.
Haa wallaahi baabuur.
Labada biijiye cadcad soomaad arag.
Marka ayay tiiyihiin baa lagu jebiyey.
Waa ilma gara Cabdalle weeya, waa qolyahan saldaladaa soo gadatay.
Alla wo haye.
Laakiin de mataqaanaa ayaamihii dhexdaasoo Cergaabo laga soo qaxayba ilaa 80 gaari bay soo gadeen noocaas la qoriyeeyo. Intiiba hadda caalamiskaad bay ku jiraan.
Ilaah baa kugu dhaariyey.
Hal gaari kama joogo deegaanka.
Mano.
Inaad calmiskaad waa laydinku sirxanays tidhaaheen.
Sunna kula wataagannahayba managa dhaqdhaqaaq war haddaanu, laakiin xirsi fur baan samaynayna.
Fur sameeya oo waxa naga soo waxeeya.
Haa wallahi billahi tallahi, dee miyaa aragtay allaydahe waxaaba ka maqanba gawaari kooban